إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi wamawlaah, amaa bacd. Waxaan joognaa dabayaaqadii iyo qaybihii ugu dambeeyey kitaabu lkhulci, gabadha dalqadeeda ninka ka iibsanaysa, hanti iyo dhaqaalana siinaysa si ay u madax bannaanaato. Waxaanan ku jirnay fasalkii uu kaga hadlay alfaadda iyo erayada marka la adeegsada khuluca iyo axkaamta ka dhalanaysa. Waxaan soo gaarnay halkuu yidhi: walow callaqa biicطaa'i cabdin wawasafahu bisifati salam faactathu laa bisifati lam tuطallaq. Walow callaqa, hadduu ku xidha furiinkeedii, biicطaa'i cabdin, addoon inay siiso ama neef xoolaa siiso ama gaadiid ay siiso, wa wasafahu, uu tilmaamo waxa la siinayo, bisifati salamin, tilmaamihii beycu salamkee deynta laga bixin jiray. Beycu salam waxaynu soo marnay waa wax raasumaalkii lacagtiina la dhiibayo, badeecaddiina dib laga keenayo, tilmaamana lagu keenayo. Haddana waxay ku badan tahay oo dharaday ku badan tahay sharikadaha waaweyn iyo warshadaha iyo kuwa wax sabalaygareeye iyo shuruud buuxin go-aan wax leh bay joogto u keenaan. Marar badanna lacagta waa loo hormariyaa. Dabcan waxyaaba ay ku kala duwanaan karaan way jiraan, laakiin dhinaca tilmaantaan uga jeedaa. Haddaba haddii uu xoolo inay bixiso tilmaanna ka bixiyo, sidii salamka deynta lagu gatay loo tilmaami jiro u tilmaamay, fa actathu, way siisay, laa bisifati, laakiin tilmaantii ma leh, wax magacii wata laakiin tilmaantii aan lahayn bay siisay, lam tutallaq, la furi maayo. Maxaa yeelay dee wixii shardigii uu dalbaday maynan oofin. Aw bihaa, ama sifadiibay ku siisay, sidii waa yahay, maciiban, xaaladuu ceeb leeyahay, laakiin wixii ceeb buu leeyahay, falahu radduhu, inuu celiyo uu leeyahay oo u bannaan, inuu iska haystana way u bannaan tahay. Wa mahru milin, hadduu celiyo mahrulmathal buu yeelanayaa. Wuxuu leeyahay haddii tilmaantii la helo inuu ceeb leeyahay, cuquudda ma buriso, laakiin khiyaar bay furtaa. Sidii buyuucdaba haddii wax lagaa gado, wixii tilmaanta lahaana laguu keeno ama wixii aad gadatay laguu keeno, hadday dib ceeb kaga soo baxdo caqdigu ma buro, laakiin khiyaar buu yeeshaa. Mas'aladan marka cuquudda beecu hadday dhacdoy asaxdo waa laga daba tegi karaa, laakiin cuquudda nikaax iyo talaaqu hadday ansaxdo lagama daba tegi karo. Masalada mar hadduu caqdigii ay sifadii ku keento, shardigii waa la hayaa, caqdigiina wuu asaxay heshiiska ahaa, talaaqiina wuu dhici, ninkiina xoolihiibuu milkii. Kadib ceeb hadday ku soo baxdo, laba khiyaar isagaa u leh: inuu soo celiyo iyo inuu sidii ku haysto. Hadduu sidii ku haystana way dhammaatay oo raalli ku noqdo. Hadduu soo celiyana waxay noqon ciwadkii iyo beddelkii oo faasiday noqon. Masalada hadduu ciwadkii iyo beddelkan faasid noqdo ama wax naqsi ah ku soo baxay, sidii meherkii la siiyey gabadha iyo sadaaqii oo faasid iyo ceeb ku soo baxday buu noqono, mahrulmathal baa cinda nisaaci la aadaa markii la isku qabto. Wa fii qowlin, qowl imaamu Shaafici laga wariyey, wuxuu leeyahay qiimatuhu, qiimadiisii, shaygaa qiimihiisii, saliiman, isagoo caafimaadsan oo ceebka saliina baa la siinayaa. Waxaa la leeyahay alaabtan waa celis hadduu rabo inuu celiyo, mahrulmathala la aadi maayo, wax kaloo la tix raacaa yaalla oo ah heshiisku asalku wuxuu keenayey waxaanuusan ceeb lahayn. Inuu ceeb leeyahay iyo inuusan ceeb lahaynna isbeddelka qiimaha uu suuqa ka goynayaa lagu gartaa ceebtu inay tahay ceeb saamayn leh inaynan ahayn. Marka Waxaan lagu heshiiyey maalkan oo ceebka saliin ah suuqa muxuu ka gooyaa inta la yidhaahdo, yaa wuxuu gooya la siinayaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo cabdan, addoon haddaad i siiso waad furan tahay, wax tilmaan ana kuma darin, mid gaarana farta kuma fiiqin, mana tacyiininin oo addoonkaas ma dhihin ama gaarigaas ama gurigaas ma dhihin ama dhulkaas, tilmaanna ma bixininoo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma dhihin. Haddaad waxa ay siisan buu yihi, magacii buu sheegay. Tulliqat waa la furayaa bicabdin addoon, siduu dooni ha noqdo, ha yaraada ha weynaado, ceeb ha lahaada yuusan lahaanin, waayo isaguba ma kala qaadin. Waxlaala wixii magacu ku dhaco maa yasduqu calayhi lismu waaye. Siintuna waa inay waxay bixin karta uu noqdo iyadu ay leedahay milkigiisa iyo tasarufkiisa, ilaa maqsuuban mid lasoo dhacay maahane cafil asaxi sida raajixa. Wujuuda asxaabta khilaaf baa ka jira adaga, khilaaf waxoogay xoog badan baa ka jira. Mid lasoo dhacay hadduu yahay ama lasoo xaday oo aynan iyadu milki u lahayn, ama bixintiisuba xatooye iyo dhicid ay tahay, ama waad soo xadayba asin danteed, ama mas-uul bay ka ahayd, carruur iyo dad bay mas-uul ka ahayd ay xoolahooda haysay bay bixisay, midkaa kuma asaxayo. Tulliqat waa la furidii, bicabdin baa lagu furi, bimacnaa cabdigaasoo yamliku huwa uu milkinayo. Furitaanka way furmaysaa mar walba, laakiin wixii haddii aynan lahayn ay siisay fasaadulciwad un waaye. Kan laakiin ma milkinayo, bicabdin bay ku furmi. Waxaa qadaran halkaas yamlikuhu uu milkinayo oo ciwadkii bedelkii u noqonayo, ilaa maqsuuban inuu yahay maahane oo milkigay mustahna ka tahay fil asaxi sida raajixa. Walahu mahru milin buuna leeyahay. Haddii wax lasoo xaday ama aynan lahayn uu noqdo, mahrulmathal baa loo guuri lifasaadi alciwadi qiyaasan cala sadaaqi meherki. Walow malaka hadduu milkiyoy uba harsan tahay dalqatan faqad, hal dalqad baa ugu harsanayd naagtan, labaa horay u tegey. Fa qaalad waxay tihi talliqnii ifur halaaan saddex igu fur, bialfin kunna qaado. Waxaa dhici karta iyadu inaynan ogeyn in mar iyo laba la furay, way dhici kartaa. Oo haweentu inay og tahay in la furay qasab maaha dalqadu si ay u dhacdo. Isagoo rag la jooga intay isku qabqabtaan ama si unu timaado ama kaftanba uu yidhaahdo waan furay, hadduu yidhahdo dalqadii way dhici, rajactu hadduu yidhaahdo, waxaa dhici karta inuu yidhahdo haddaad u sheegto xaalad baa abuurmay waxbaa u sheegi. Mar labaadna way ka dhici kartaa inay iyadu ogeyd oy markaa madaxeeda ka baxdayna way dhici kartaa, oy tiraahda saddex niya ugu fur kuna qaado. Iyada hadafkeedu muxuu yahay inaan ku noqosho jirin, ay kala dhammaadaan. Isaguna kala dhammaanshihii hal unbaaba gacantiisa ku jirto, wuxuu gadan karo waaba hal dalqadba, labada kale waa horay dhaafeen. Fa tallaqa wuu ku furay aalqata, halkii dalqad buu ku furay. Falahu alfun kun buu leeyahay. Qowlka muctamadkaa kun buu leeyahay, waayo iyaduna qasadkeedii way gaadhay, isagiina waa furay, ciwadkiina iyadaa aqbashoo raalli ku noqotay. Wa qiila waxaa la yidhi huluuhuhu, kunkaa saddex meelood meel buu leeyahay, waayo kunku saddex dalqadood bay ku bixinaysay, isna hal dalqadun buu hayaa, kunka hal dalqad wixii kaga soo aadi lahaa baa la siinayaa. Wa qiila waxaa la yidhi in calimat ilxaala, xaaladda hadday og tahay fa alfun kun weye. Hadday ogeyd inay hal un u dhinayd oy saddex igu furtiri, halkun bay saddexda uga jeeday, kunkuu qaadanaya. Wailaa haddaynan ogeyn iyaduna fa huluuhuhu buu qaadanoo markii saddex bay moodeysay. Qowlkan hore falahu alfunta ah waa qowlka muctamad fi lmadhab ah, waana nasu limaam shaaficiyi, huwa almansuusu waaye.
Labada qiilee kale, labada wejna waa baabi takhriij waaye. Wa qiila huluuhuhu, oo wixii la magacaabaa la qaybinayaa, waa qowlu lmusani iyo jamaaco waafaqday weeye. Wa qiila in calimat ilxaala fa alfun wailaa fa huluuhuhu la qaybiyo, xaaladda dhexdhexaad la isugu keenana, waa alqaadi Abulcabaas ibni Surayj iyo alqaadi Sheekh Abu Isxaaq waaye. Labadaas baa iyagana kaas qaba, laakiin waa takhriije, tan nas maaha. Nasu limaam Shaafici falahu alfun waaye. Walow alabad hadday codsato dalqatan, hal dalqad bay bialfin kun kaga dalbatay, fa allaqa wuxuu ku furay bimiatin 100 buu ku furay, waqaca wuxuu ku dhacayaa bimiatin 100. Wa qiila waxaa la yidhi bialfin 1000, wa qiila waxaa la yidhi laa taqac, waxba ma dhacayo. Qowlka muctamadka wuxuu leeyahay haddii isagu dalaaqa keligii isagoo waxbaba qaadan buu furi karay, 1000 baa loo soo bandhigay, 100 baan ku furay buu yidhi oo raalli ku noqday, isagoon waxbaba shardisanin buu furi karaye. Haddiiba 100 uu isagu raalli ku noqday, intaa isagu raalli ku noqday unbuu yeelan, dalqadiina way dhici, 100 buuna yeelan, 900 ee kale gabadhii laguma laha. Qolo waxay dhaheen waqiila bialfin, kunkii ay raalliga ka ahayd isagu 100 kuu sheegay, markuu yidhi waan ku furay 100 baan kugu furay, maadaama codsigood u horreeyey 1000 igu fur, waan ku furay markuu yidhi buu caqdigii dhammaystirmay, boqolkiisuu gadaal caqdi dhammaaday bay gadaal ka timid oo laqwi weeye, waxba kama jiro. Qolana waxay dhaheen mar haddii iijaabkii iyo qabuulkii iskhilaafeen oo 1000 iyo 100 kala noqdeen, laa yaqacu dhici maayo. Saasay wejkaa kale leeyihiin. Walow qaalad hadday tidhaahdo talliqnii ifur hadan berri bialfin 1000 igu fur, berri 1000 igu fur hadday dalbato, oo fa tallaqa uu furo hadan berri aw qablahu ama ka hor uu ku furo, baanat way furmaysaa, bimahri milin bay ku furmaysaa. Waayo caqdigu waa faasid weeye ciwadku. Maxaa yeelay talliqnii hadan waxaynu soo marnay haddii dalabku xagga haweenta ka yimaado inuu yahay mucaawada fiihaa shawbu jacaala baan soo marnay. Kuwaasina ma kala daahi karaan. Hadday la hadashay berri ifur bay tidhi, 1000 igu fur, berri markuu soo istaago iijaabkii iyo qabuulkan isma laha. Saa darteed ciwadkii ay maga ballan qaaday iyo aqbalkanuu ku furay faasid weeyo, isma qabanayaan. Kow dhinaca kale isaga laftiisu bilaash kuma furine xooluu ku furay. Kuwii ay magacowdayna siiqadii maadaama ay kala daahday oosan markiiba dhihin ma asixin. Haddii uu caqdigii ciwadka beddelku asixi waayo, xaggee la aadi jiray weligeed? Mahrulmathal baa la aadi jiray. Bimahri milin bay ku furmaysaa, waayo mucaawadaadka qabuulkoodu ma aqbala ta'khiir iyo ta'jiil ma aqbalaan. Wa qiila waxaa la yidhi fii qowlin, qowl waxaa jira ah bilmusamaa, intii uu magacowday ee iyadu ay sheegtay bay ku furmi, waayo iyadaa raalli ku noqotay. Masaladan isilaaxan Imaamu Nawawi fii muqadimati kitaabihi wa qiila fii qowlin dhowr meelood bay kaga jirtaa. Muqadimada mustalaxaadka erayada uu isticmaalaya macnuhu uga jeeda markuu sharxayeyna waqiilana wuu soo sheegay, wa fii qowlinna wuu soo sheegay. Wa fii qowlin waa daciif, laakiin waana laga xoog badan yahay, laakiin Imaamu Shaafici baa loo tiiriyaa, isaga iyo kaka xoog badan baynuu leeyahay. Wa qiilana waa daciif isagana, laakiin wujuuhda asxaabtaa loo tiiriyaa isaga iyo kaka xoog badanba. Laakiin muunan tacriifinin isagoo labadeeda isku lamaaneeye, muqadimada kuma sheegin. Wa qiila fii qowlin haddaan dhaha ma sheegin. Haddaba Waxay yidhaahdeen wuxuu ishaarayaa halkan iyo kuwa lamidka ah in mas'aladan marka la xikaayoonayo madhabka ay laba dariiqa jiraan buu markan oo kale tilmaamayaayoo ishaarayaa. Mid labada dariiqo in midii ay tahay aljasmu, aan khilaafba la gelinin masalada, dariiqada kalena ay tahay khilaaf baa la geliyey oo mahrulmathal iyo musamihii ah. Marka waxaa khilaaf ka taagan yahay madhabka mas'aladan, ma khilaaf baa ka jira mise kama jiro? Isagu wuxuu maray dariiqadii odhanaysay khilaaf baa jira. Qolo waxay yidhaahdeen waa mahrulmathli, war ma jiro, way dhammaatay. Qolaa ku dartay maye, qowl waxaa jira. Marka culimmadu waqiila min qibali bacdi alasxaabi, xikaayada madhabka asxaabtayadii qaarkood baa yidhi fii qowlin, qowl imaam Shaafici baa bilmusamaa ah. Qolana way inkireenoo qowl bilmusamaa ah ma jiray leeyihin. Marka fii qowlintaa inuu jiro baa khilaaf bayna alasxaabi ka jira, qolo ma jira leh iyo qolo wuu jiraa leh. Qolada wuu jiraa leh waa daciif. Marka labadii dacfi way yaallaan bayna alasxaabi, inuu jiradu waa daciif. Haddaan kaba soo qaadnay inuu jirana waa daciifo fii qowlin waaye laba gooraba, laakiin fii qowlin taa laba u qaybsanto, mid inuu jiro la isku raacsan yahay iyo mid muran ka taagan yahay. Kan muran baa ka taagan waqiila fii qowlin haddaad aragto. Wain qaala hadduu yidhaahdo idaa dakhalti daara, gurigaa haddii aad gasho, fa anti taaliqun, waad furan tahay, bialfin, 1000 baad ku furan tahay. Faqabilad, waan aqbalay bay tiri, wa dakhalad, wayna gashay, tulliqad, way furmaysaa cala asaxiixi, qowlka raajixa ah cinda alasxaabi, bilmusamaa, wixii la magacaabay bay ku furmi oo kunka ahaa. Mas'aladan haddii kunka laga daayo, qabilad uma baahateenoo tacliiq mujaraduu noqon lahaa. Abwaabu alaaq baan lagu tegi doonaa, alaaqa mucallaqa ah. Hadduu dhihi lahaa idaa dakhalti daara fa daara fa anti taaliqun oo bialfin ka dayn lahaa, faqabilad looma baahneen. Fa idaa dakhalat waqaca alaaq. Laakiin mar hadduu yidhi bialfin oo siiqadii ku jirtaay, qabuul bilafdin gayri munfasilin baa loo baahan. Saas darteed faqabila durba ay aqbasho, maadaama mucaawadadii iyo ciwadkii bedelkii la camal siinayo, ciwadka iyo bedelkana iijaabka iyo qabuulku deg deg ay ahaan jireen, ay durba aqbasho faau tacqiibka saasaa loo adeegsaday. Wadakhalad ayna gasho, tulliqat, way furmaysaa, la furayaa cala asaxiixi bilmusama. Wa fii wajhin aw qowlin bimahri milin bay ahaayeen. Khilaaf filmadhab baa jiro oo odhanaya xaaladan oo kale bimahri milin weeye, laakiin ma wej asxaabta ahba mise waa qowl Imaamu Shaafici loo tiiriyey baa la isku qabtay. Imaamu Nawawi halkan taradada, ma qowl baa mise waa wej, ma kala rajixin, tabacan liaslihi fi lmuxarar. Imaamu Raaficina fi lmuxarar taradada, ma wej baa mise waa qowl, wuu labalabeeyey. Sidoo kale Imaamu Raafici laakiin fi sharxi alkabiir Fatxu Alcasiiz markuu mas'aladan ka hadlayey lam yataradad, wuxuu yihi wa fii wajhin, khilaaf asxaabtu ka dhigay. Wa tabicahu Nawawiyu fi rawda, ilan rawdadu waa ikhtisaarkii Fatxulcasiiske, isna lam yataradad wa fii wajhin buu yihi. Haddaba markii uu Imaamu Raafici yidhi waa fii wajhinna, Nawawi waa raacay. Markuu taradudaye fii wajhin aw qowlinna waa raacay. Labada kitaabba midba midkuu mukhtasarka u ahaa. Ragay damiiriya ka mid yihiin waxay leeyihin wasawaabu annahu qowlun, inuu qowl yahayna waxaa qaba Abulxasan Almaawardi fi alxaawi waalbagawiyi fi tahdiib, kuwaasaa caddeeyey.
Dhinacaasay iyagu rajaxeen inuu qowl yahay ragga shuraaxda qaar ka mid a. Qowl haddii laga dhigayna waxaa la leeyahay waa riwaayat Rabiic can ilimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Wayasixu, waxaa asaxaya ikhtilaacu ajnabiyin, nin ajnabi oon labadii isqabayba ahayn inuu khulco naagti oo ninkii kala heshiiya dalaaqeeda inuu lacag siiyo oo furo, haweentan iska furo. Wain karihat izawjatu, xaasku haban diiddo oo raalli yaanay kaba noqonin, iyadoon raalli ahayn nin inuu kala furo way dhici kartaa. Asbaabtu way badnaan kartaa, asbaabtu way badnaan kartaa. Laakiin mar hadday wain karihat izawjatu, sababta karaahiyadeeda in dad kale hadhow midna ku yeeshaan ama ay maqaxumo u soo jiido inay diidan tahay, laakiin ay dhinaca kale ninka in laga furo jeceshahay way dhici kartaa, inayn laga furo rabinna way dhici kartaa. Laakiin ninka ka furayaay uu u arkay danteedu inay saa ku jirto oo ninkan ku dhiban tahay, inay qof maslaxaddeeda garanaysa ahayn. Waxaa dhici karta isaga laftiisu in damac iyo rajo meesha ka haysa way dhici kartaayo uu leeyahay kan intaad meesha dhaafiso waxoogay shilimaana siiso, gabadha waa gabar fiicane, kanoo kan inuu adaa kaga fiicnaan lahaaye isaga dir inuu yidhahdo way dhici kartaa, oy niyadaa ka dambaysa waa dhici kartaa. Inay wuxuba muran iyo aan lagu talagelin ku timaadana way dhici kartaa, oo dadku markii waxooga laga hadlo ama la kaftamo ama la murmayo, muranku waxyaaba aadan ku talagelin buu ku gelin karaa. In muranun la galay iyo ma samayn karta, waan samayn karaa, cariyaa inta adu iska bicardi jagba waa yahay kan iyo waa yahay sheeke aan lagu talagelin. Furiinka dhanbaaba wuxuu u dhacaa mararka qaarkood wax muranun ku yimid oo lagu talagelin. Aduu si kastaba ha ku dhacdee, maadaama markuu furayaba iyadoo inay raalli ka tahay aynan shardi ahayn, khuliciina fi lmadhab aan idhi talaaqun weeye, inuu furo ciwad iyo bedelna qaataay iyadana aynan bixinaynin ridaheeda uma baahna. Wa huwa khuluca ajnabiga ka ikhtilaacihaa, sidii iyadoo khulcatay buu la mid yahay lafdan erayada iyo siiqada la adeegsanayo, iyo wa xukman xukunka ka dhalanayo talaaq inuu noqonayo, rujuucuusan ninkii u bannaanayno ilaa aakhirihi, oo uu talaaq yaho cadadkii nuqsaaminayo fi lmadhab. Waliwakiilihaa, ninkay soo dirsatay waxaa u furan hadday iyadu nin wakiilato oo ninkaa dalqada madax furkayga adaa wakiili ee la soo heshiiyo iga soo qaad, intaasaan ogolahay ay u dhiibto, wuxuu xaq u leeyahay waxeediiba intuu iska daayo inuu yidhahdo war anaa ku siin. Waliwakiilihaa waxaa u bannaan an yakhtalica inuu khulco lahu linafsihi, isaga naftiisa uu yidhahdo anaa ku siin. Waliajnabiyin, nin kale oo labaad inuu wakiil uga noqdo lacagta uga qaadana way u bannaan tahay. May waliajnabiyin tawkiiluhaa masale kale way. Waliwakiilihaa qofkay dirsatay marka hadduu iyada wakiil inuu ka yahay heshiiskii ku galana xoolihii iyadaa lagu yeelan. Haddii uu iskaba daayo isagu war anaa ku siin oo jeebkayga kaa siin uu yidhaahdo, ila markuu yidhahdo way soo dirtay intaasay ogoshahay, hadduu yidhahdo waa ogahaye adeer anihay lugoynina ma haysa lacagtaase xagee ka keeni, oo laysku celceliya meeshiina dadka wax ka dhexeeyey, okay haddaba iska daa iyada anaa ku siinaya uu yidhaahdo, waa saxayaa, khulcul ajnabiyi buuna noqon. Xolihina ninkan isagu yidhi anaa bixinayaa lagu yeelan. Waliajnabiyi, nin ajnabi ah waxaa u bannaan tawkiiluhaa iyada inuu khuluceeda u wakiisho. Ninku xaaskiisa dalaaqa wuu u wakiilan karaa baan soo marnay, khulucana ninkeedu iyada waa u wakiilan karaa baan soo marnay. Nin ajnabi ah ma dhihi karaa anaa bixinood wakiil iga tahaye dalqadaada ka qaado intaa iyo intaas anaa bixine, muxuu rabaa intaas anaa bixine adigu samee la soo heshii hadduu yidhaahdo ma asaxaysa? Haa. Fatatakhayaru way kala dooran, hiya iyadaa kala dooran. Markay heshiiska gelayso ma iyadoo ninkii wakiil ka ah bay geli oo ninkiiba xoolaha lagu yeelan, mase iyadaa ismateli oo ninkaa tiisa way iska dayn oo xoolihii iyadaa lagu yeelan, iyadaa khiyaar kaale kay ku geli haddayba go'aansata inay gasho.
Walow ikhtalaca, hadduu khulca rajulu nin oo wasaraxa uu u caddeeya biwakaalatihaa inay soo wakiilatay kaadiban isagoo beenaanaya been sheegaya, lam tutallaq, la furi maayo. Hadduu ninkii u yimaadoo yidhaahda heblaa i soo dirtay, beentii waay, waa is been farriimay. Rag iyo haweenka been farriin waa lagu kala furaa mugta. Ninba waxaa la weydiiyey wixii kugu daraa ee ku soo maray, nin saaxiibo badnaa oo kaftan badnaa, saaxiibada wixii kugu daraa ee kaa soo maray muxuu ahaa? Wuxuu yihi waxaa igu darayd niman saaxiibkii oon aad u kaftami jiray baan ma xasuustee, wuxuu yidhi wax aad u xanuujiyey baan ku sameeyey oo kaftana. Wuxuu yidhi bui waa ballan inaan kaa gooyo. Xaaskaygii oo meel kale jirtay buu waraaq u qoray oo anigu iska dhigay buuri. Hebel haddaan ahay hawlahay hawaasay haysta, meeshii ma iman karo, walaahi saamaalka taariikhda laga bilaabo waad furan tahay buu ku yidhi. Isagii baa iska dhigay. Ninkii mudda hadduu iska joogay, xilli ciddo dhammaatay kana uma sheegin, buu reerkiisii tegey. Warar naga tag baa lagu yidhi, maxaa soo doonta, maxaa jira? Adeer ciddadaydiiba way dhammaatay, iga iska daa banaanka iga mar. Maxaa sheegi? Jiq markii la isu yimid habeenkii o dhan baan fikirayay, waan gartay buu ihi hebel inuu waxaa sameeyey. Adeer warqad baa soo dirtay baa la yidhi ood ku soo furtay. Waan gartay buu ihi hebel inaan sameeyey. Isagii baan cidiro ninkaan ku dhacday, waad iga adkaatay, bal imoo kaan adigu dadka u sheeg. Qisay noqotay buu iyo dhib ninkii laftooda uu sheegay uu soo qoray oo sababta ay lahayd. Markii dee nin saaxiibka oo fartaada yaqaana hadduu fartaada u ekeysiiyo iyo saxiixaaga u ekeysiiyo reerkaagii oo meel jira, hadda far u ekeysiintii waa laga baxay. Telefoonkaagu hadduu gacantiisa galo oo xaaskaaga dalaaq uga soo diro, maxaa dhacay? Sidaa darteed telefoonada inaad boos waad ku xidhataan ilaashataanna waa muhiim. Haddii kale nin aadan aqogeyn nin baa telefoonkiisa oo furan halkaa intuu saara dadka dhexdoodu musqul iyo weyse iska aadi. Ayar hadduu ninkii intuu qaado dalaaq uga diro, masajkiina tirtiro, si saacaddii la diray aadan markiiba u arkin, islaantii ood furtay baa u tegi sooma? Aniga kuma furin, yaa kaa dhegaysan telefoonkaaga masaj laga soo diray, aniga miihi yaa kaa dhegaysan. Oo ninkii laga sheegay afkayga iyo gacantayda yaa odkaca ku cunay buuri. Dabcan aniga qisada liiga sheekeeyey ficlan dhacday, nin gacantiisa iyo afkiisa oodkaca lagu cunay oo isagoo aan weyn, ninaan qaraabo ahayn buu ahaa baa ninka waa arkay, laakiin markii dhacdadu dhacday waa liiga sheekeeyey. Ninku nin oday uu ahaa, nin aad u hurdo weyn buu ahaa, nin yaryar ka dheerdheerna wuu ahaa. Oday buu soo martiyey ilma adeer yihiin oo dhowr xaas lahaa. Xaasaska mid aan wax dhalin baa jirtay, de waxoogay oodkac yara hagaajisan jirtay. Ninkii meeluu seexda markuu waayey, xaafaddii baa la seexiyey, haweentiina haween kale la seexatay. Ninka odaygaa niman waaweyn oo dhalay oo jabaljaanno ahaa, ninkana hurdaweynan ku yaqiinay baa ogaaday. Habeenni bay yimaadeen, oodkicii bay jeeggii la soo degeen, agtiisay ku cuneen, isna waxa ma oga. Way ku daadaadiyeen, gacantay subagii u marmariyeen, qaar bay intay rugeen bay afka u geliyeen, way isaga tageen. Subax haweenta hadday timid, jeegga dhulku yaallaa, war hebel hebel hebel, war toos toos toos. Hadduu soo toosay, war maxaad samaysay? Yaa aduu yidhi afkiisa ka soo dhacay. Wallaahi aniga ma alla day day day, wuxuu ku hadlay dhegeyso, wuxuu ku hadlay dhegeyso, afkaaguba ka soo daadanaya. Adma rumaysan lahayd ani ma cunin. Markii jiq noqotay baa duqii loo sheegay. Wuxuu yidhi war xalay reeraha hebel miyuu beriyey buuri. Markaas haa xalay wuu joogay, iska daa yidhi hebel iyo jabaljaanadaasaa sameeyey. Marka qofku way dhici kartaa, telefoonkana nin kale wuu ka furi karaa xaaska. Saas darteed laakiin walow ikhtalaca rajulun baa khulcay wasaraxa wuxuu caddeeyey biwakaalatihaa iyadu inay soo dirtay, kaadiban isagoo been sheegaya, lam tutallaq furmi mayso. Limaada? Ciwadka beddelka ninkan la siinayo yaa bixinaya. Isagu anaa bixin ma dhihine, iyadaa bixin buu yidhi. Iyaduna waa beenoo maynan soo wakiilaninoo iyadaa bixintiisa ku waajibi mayso. Marka beddelkii lagu furay yaa lagu leeyahay lama yaqaan, cid laasi dusha ka fuushay ma jiro. Saa darteed caqdiga asixi maayo.
Wa abuuha aabbaheed hadduu khulcayo ka ajnabiyin, ninkii ajnabiga shisheeyuhu la mid yahay. Fayakhtalicu bimaalihi, xoolihiisuu ku khulcayaa. Xoolihiisa hadduu ninkeedii kula heshiiya, walaal gabadha ii fur waxaana qaado, oy ku heshiiyaan, way furi karaa. Fain ikhtalaca hadduu ku khulca aabbuhu bimaalihaa maalkeeda, ay min gayri idniha, iyadoon wakaalanin buu ku furay. Wa saraxa wuuna caddeeyey biwakaalatin inuu wakiil ka yahay aw wilaayatin uu mas-uul ka yahay, lam tuطallaq furmi mayso. Waayo maxaa yeelay wakiilna kama aha oo maana wakaalanin masalada laga hadlayo, wilaayana kuma lahoo xoolaheeda inuu iska bixiyo khulucayna dhaweyn ku galo xaquma laha. Isaguna ma dusha ma saaraninoo xoolaha anaa bixin ma dhihin, iyada xoolaheeda lagu yeelan maayo. Sidii ajnabigii wakaalada beentaha buu la mid yahay. Aw biistiqlaalin, madax banaani, wakiil baan ka ahayna ma dhihin, iyadaa idanba weli baanu ahayna ma dhihin. War wuxuu yidhi xoolahan xoolaheediibuu soo qaaday, wuxuu yidhi intaas ku fur. Hoo waa yahay buu ihi, kiina waa qaatay. Fa khulcun bimaqsuubi waaye, waa khulc ka dhaca ku dhacay maqsuub. Xoolaha ninkaa ma milkinayo, laakiin mahrulmathal buu yeelan sidaynu usoo marray. Intaasina siyaqiya wixii ka dhalanayay weeye. Intaasoo dhan waxaan ku gebagabaynaynaa sida khaalibka ah markay dad wax dhex marayaan, haddii la iskhilaafo maxaa xala? Oo maanta khulucii dhacay oo la isku haysta maxkamad lagugu keeno, sideed u kala xukumi lahayd? Walidaalika kitaabu alqadaa, ninka qaadiga noqonaya abwaabtii oo dhan la xukumaya waa inuu yaqaanaa. Baab walba marka axkaamtiisa laga sheekeeyo, haddii la ismaan dhaafo see loo kala furfurayaa, isagaa lagu dhex sheegaa. Baab gaaroo qadiyad walba saad u xukumi kuu sheegi ma jiro. Saas darteed fiqiga ani baabulqadaa qaadi qadaa baan akhrisani, aadaabta qaadiga iyo shuruudda qaadiga unbaad baran iyo markhaatiyada sida loo qiimeeyo. Laakiin masale kasta markay timaado xukunkeeda baabkeeda inaad u raadisay noqon. Arani inta kitaabulqaadi baan kitaabulqadaa baan soo akhrista oo qaadi baa noqon ma anfacayso. Fiqigii kale waa inaad taqaan. Iddacad ida dacad hadday sheegato khulcan bay ku dooday oo tiri ninkan khuluc baan gallay, waxba nomaysu hayo, waan heshiinay, dalqadaydiina waan ka iibsaday. Fa ankarahu wuu diiday, waxba kama jiro, beenteed wey. Ay walaa bayinata, markhaatina ma haysato iyadu. Sudiqa ninkaa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa, leanna asalku way isqabeen, nikaax inuu jira waay. Iyadaa muddaci ah, bayiniya markhaati bay weyday. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara waay. Taasi waa suuro khilaafka la xukumo. Saas darteed hadday iyadu dooda wadato, adaa keensada ee markhaatigaagii keen baad dhihi. Way weyday, isagaa la dhihi horta, isagaa la dhihi ma qirsantahay, ma jirtaa? Hadduu yidhahda maya, markhaati ma haysaa? Hadday tidhaahda maya, isagaa la dhihi hadeer kitaabka baa la yaraa ku soo dhowow, xagaf ka sii. Hadduu diido iyadaa lagu celin, hadday dhaarato halkii baad marin. Wain qaala hadduu yidhaahdo, isagaa keensaday sheekada dacwada, dallaqtuki waan ku furay bikadaa intaasaan kugu furay, oo faqaaladay tiraahdaa majaanan bilaash baad igu furtay, shilin kumaynaan heshiinin, baanad horta way furmaysaa oo inuu firo wuu qirtay, iqraar waayo, inuu furay isagaa qiray. Walaa ciwada waxbaana kuma laha, dabcan markhaatina ma haysta wey, isagaa muddaci ah, markhaatina ma haysto. Walaa ciwada waxbana kuma laha haddii uusan markhaati keenin. Laakiin masaladii horaa waxaad ka garatay in la dhaarinayo iyadana, walyamiinu calaa man ankara waa. Hadda iyadaa inkirsan in xoole lagula heshiiyey, markhaatina wuu waayey, xalafat way dhaaran. Labadaas suuro jiritaankii baa laysku haystaa, marna iyadaa sheeganayso isagaa inkirsan, marna isagaa sheeganayo iyadaa inkirsan. Waa in ikhtalafaa hadday isku diidaan, way isla ogolaadeen khuluc inuu jiro iyo heshiis, laakiin maxaan ku heshiinay hadday isku qabsadaan? Waxaan ku heshiinay muxuu ahaa?
1000 bay ahayd, maya 500 bay ahayd. Dollar bay ahayd, maya shilinkiyay ahayd. Ama wixii noocuu ahaabaa laysku qabsaday. Wain ikhtalafaa fii jinsin, jinsigu u ahaabay jinsi ciwadihi, bedelka uu qaadanaya wuxuu u ahaa baa laysku qabsaday. 1000 baan ku heshiinay, haa $1000 bay ahayd buu yidhi, maya 1000 shilin bay ahayd bay tiri. Jiq baa laysku noqday ama cagsigeeda. Hadba waddanka la joogiyo wax tiradii wada ah, kanuu ahaa iyo maya kanuu ahaa baa la isku qabsaday. Aw qadrihi, ama tiradii baa la isku qabtay. 1000 bay ahayd iyo maha 2000 bay ahayd. Jiq baa la isku noqday. In khulucii dhacay dalaaqiina dhacay waa isku raacsan yihiin. Halkaa ma aha wixii la kala qaadan lahaa wey. Walaa bayinata, markhaatina lama hayo. Taxaalafaa way isla dhaaran, labadaba waa la dhaarin. Mid walba nafyi iyo ihbaat baa lagu dhaarin. Isagu wuxuu ku dhaaran inay intaa uu sheegay ahayd ee inta ay sheegtay aynan ahayn. Iyadana waxay ku dhaaran in intay sheegtay uu ahaa ee wuxuu sheegay aynan ahayn. Sidii baabulbeyc aan ku soo marnay. Ayib, hadday isla dhaartaan tasaaqata, wixii la isku haystay oo dhan baa isla daadan. Ciwadkii iyo bedelkii baabulkhulci hadduu kii hore socon waayo dalaaqiina dhac, maxaa la samayn jiray? Mahrulmithl baa laadaa. Wa wajaba mahru milin baa waajibi. Halkaasaa makhrajka loo baxaa markii la isla garan waayo o dhan. Walow takhaalaca, hadday isu khulcaan bialfin kun, kun bay isla dheheen. Wanawayaa, waxayna niyoodeen nawcan bay niyoodeen, lazima, isagaa waajibaya. Hal wax bayna ula jeedeen. Lacago kala duwan baa la isticmaalaa. Lacagihii kala duwanaa 1000 bay dhaheen, 2000 bay dhaheen, 10,000 bay dhaheen. Way isla ogol yihiin waxay ula jeedeen inay shilin ahayd ama dollar ahayd ama lacag kale ahayd. Lazima kaa ay isula jeedeen baa waajibaya maadaama isla qirsan yihiin. Wa qiila, waxaa la yidhi mahru milin. Mar haddaan wax la magacaabin niyadu wax ma tarto. Kal bayci, buyuucdu 1000 baan kaaga gaday aan waxay tahay la sii sheegin, waa baycun bithaman majhuula weeyo, batala alcaqdu, wuu burayaa. Wa hunaa kadalika qolaa leh. Kadib hadduu buro caqdigiina, may caqdigii ciwadkii hadduu burana mahrulmathal baa la aadi waayo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo 1000 baa la isku ogaaye, aradnaa waxaan ula jeednay danaaniira baan ula jeednay, lacag hebla tan dahab ka samaysan baa la dhihi jiray. Fa qaalad waxay tihi bal daraahima, tafidad iyo qalin ka samaysan baan ula jeednay. Wixii loola jeeday haddii la isku khilaafo oo isagu yidhahdo kunkii dollar baan ula jeeday, iyaduna ay tirahdaa maya shilin baa loola jeeday, 10,000 bay ahayd, shilin bay ahayd, maya dollar bay ahayd baan ula jeednay. Wixii loola jeeday haddii la isku waafaqay waa loo sidii baa loo fulin. Haddii la isku khilaafo maxaa la samayn? Aw fuluusan, ama lacag kalay ahayd bay tiri. Fuluusku waagii hore dirham iyo diinaar, dahab iyo fidaa la isticmaali jiray. Markii ganacsigii iyo tijaaradii badatay, dahabkii iyo fidadiina ay dabooli waayeen baahidii, yaa waxaa soo baxday lacagtii macdanka ahayd, taasaa alfuluus la dhihi jiray. Iyadaa haalib noqotay markii dambe. Markii haddana lacagtii sicir bararku batay, baa hadde qadaadiic fara badanoo malyanaa la qaadi kari waayey. Waraaqaha jeegaga ah soo baxay ee saftajada la dhihi jiray, lacagtii meelheble kuu tiilay inaad waraaqii qorto oon halkan intaan kaa siiya anna xagga markaan taga la isiiyo. Markii muddo la isticmaalayay waraaqaha noocaasa ee kalsooni la helay badan, mar hadduuba saxiixa iyo shuruuddaa leedahay, dowladihiina ay tixgeliyeen, bay warqadihii waxay isu bedeleen anigoo lacagtii aad ii qortay Gaarisa kuu tiilay, meelaha dhexda ee miingi la yidhaahdo oo kaleetiya markaan sii socdo inaan waxaan rabay arko, mid meeshaa joogoo Gaarisa u socda intaan siiyo warqaddii anna aan ka qaato. Waxaa bilaabatay magaca ku qorin marka warqadda magac, waxaad tidhahdaa qofka warqaddaa wata, si haddaan qof kale sii siiyo oo ka qaata kii watay uu noqdo. Masalada asalka jeegga iyo warqadan lacagtan warqadaha meeshay ka bilaabatay wey. Markii dambena waxaa la yidhi war heedhe, Maynu lacagtaba warqad ka dhiganna waayihii dambe, saasay lacagtii warqadahan isugu sii bedeshay, yadaaba ka fududo. Kadibna warqadii hal hal shilin bay ahaan jirtay. Waagii dambena waxaa la yidhi war hal meeshaan ka dhignay, hal wuxuu goyn jiray waagii 10 iyo 100 baa goysay, maaman tirada nambarka halka eber iyo laba eber iyo saddex eber iyo ku daro, sidaan bay bahashu ku socotaaba. Fuda inay fududaata weeye. Hadba mar kastoo sicirku barara ee nambar badan loo baahdana way sii badan tiradii, tirada ku qoran in la sii badiyay keeni mar walba. Saas darteed faqaalad waxay tihi bal daraahima lacag fida ow fuluusana min macdan ka samaysan. Taxaalafaa way isla dhaaran cala alawali, qowlka hore markaan qaadanno, qowlkii hore baa lagu salaynayaayo axkaamtii taxaalufkay geli markii ay qadarka ama jinsiga isku khilaafeen. Wa wajaba mahru milin baa waajibi bilaa taxaalufin, isla dhaar la'aan fi thaani. Masaladeennii hore way isla dhaaranayaan buu daba socday, lazima nooc baa laazimaya. Qowlkaa hore raajixee muctamadka ah haddaan qabanno labadoodaba waa la dhaarin, kadib buu mahrulmithli waajibi. Wa qiila mahru milin haddaan dhahnana marba hadday isku khilaafeen waa faaside, dhaaruma baahnee, mahrulmathal baa toos loogu raagi. Wa qiiladan qowlkan qaylkan dambe daciifkaa weeye. Wallaahu aclam buu yihi musanifku. Halkaana kitaabulkhulci baa ku dhammaaday. Insha Allah cashirkeenna caawana halkaasaynu ku dayno. Meeshan hadda habeen dambe usbuuca dambe aynu kitaabu talaaq ka bilaabi.